Guddida abaaraha heer qaran ee Somaliland ee uu guddoomiyaha u yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo kulan maanta isugu yimi waxa ay ka hadleen xaaladda abaareed ee ka taagan dalka, iyagoo ka dayriyey halka ay hadda abaartu marayso. Waxaanay baaq u direen bulshada kala duwan iyo beesha caalamka sidii loogu soo gurman lahaa dadkaasi.
Sidaynu ka warqabno, dalka ama Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka jirtay abaar aad u adag oo dad iyo dunyaba saamaysay, taasoo sii adkaatay marka loo eego maanta oynu joogno 24-kii bishii afraad 2022, iyadoo markii horeba abaartaa saameynta adag yeelatay ay ka timiday sanadkiina dhaafay labadii xili roobaad oo aad u yaraa. Maanta sanadkan cusubna ay gugii saacadda aan joogno oon bil ku jirno roobkii aanan haynin, inta la wax ka da'eenna aad iyo aad runtii u yar tahay, meelo badan meelo aad u yar ka da'een, iyadoo kaliisha ay sii kululaatay, xoolihii iyo dadkiina aad u sii jilcayaan. Markii aanu guddi ahaan darisnay xaaladda dadka, haddii aan raxmaadka Ilaahay inoo soo dedejinin, xaaladdu aad iyo aad bay usii adkaanaysaa. Meel adag way sii maraysa, dadkiina wuu sii jilcayaa, xoolihii wuu sii jilcayaa. Dadkii shalay gurmadka u baahnaa 4 bilood ka hor ama 5 bilood ka hor lagu qiyaasay 810,000 qof, waxay iminka maray waxay tegaysaa bishaa shanaad marka lagu daro oo xaaladdu si ay forecastku aad u adag yahay 1,500,000 oo qof ina saameyntii dadka ay abaartu saameynaysaa gaadhay, oo u dhiganta 250,000 oo qoys oo ummadda reer Somaliland oo dadkeennii baadiyaha u badan in hawshaasi ay saameyntii sii marayso. Sidaa la socotaan, dadaal dheer bay xukuumaddu gashay muddada 5ta bilood ee guddigana magacownayd. Waxaan runtii mobilization xoog la galay, waxaa la gaadhsiiyey dadka biyo dhaamis xoog badan oo xukuumaddu inta badan ay hogaaminaysay, islamarkaana ganacsatada reer Somalilandna ay qayb weyn ka qaateen, hay-adaha maarata caalamiguna ay wax badan iyan ahaan, laakiin isaguna kolley qayb ku lahaayeen. In ka badan 20,000 oo booydood oo biyo ah ayaa laga dhaashay gobollada, gaar ahaan saddex gobol ee bariga oo biyo dhaamisku aad ugu badnaa. Waxaa kaloo la qaybshay 55,900 oo qoys oo raashina. Halkaa waxaa ku jira laba gobol oo ay bilow tahay qaybintooda, waa gobolka Maroodijeex iyo ama saddex gobol ee galbeedka dhahdo, Saaxil, Maroodijeex iyo Awdal, oo iminka ay ka bilaabmayso, qaarna ku socto, qaarna ka bilaabmayso ayaa ka mid ah. Intaasoo kun oo qoysna waa laga qaybiyey, taasoo kaydkii madaxweynuhu qarankan raashinka u dhigay iyo waxaynu ka helnay dowladda Sacuudiga iyo waxoogaa un aanan maarata meelaha gaargaaray nagu yimid. Waxaan maanta ummadda reer Somaliland ugu baaqaynaa, markay guddigu howlahaas iyo xaaladda ay aragtay saameynta ay kusii adkaanayso dadkeennii, marka hore in waxaynu Ilaahay baanu ka baryaynaa in raxmaadkiisa inoo soo dejiyo. Waxaanan iclaaminaynaa in beri toolo oo Isniina roob doon laga akhriyo dhammaan gobollada dalka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, in dhammaan shacbiga Somaliland dibad iyo gudaba, dowlad iyo shacabba, u diyaar garoobo inuu ka qayb galo gurmadka iyo taakulaynta dadkeenna ay abaartu aada u saamaysay. Waxaan dhammaan ugu baaqaynaa shacbiga Somaliland inay iscaawiyaan oo iyadoo lagu jiro xilligii bishii barakaysnada Ramadaan. Sidaad la socotaan, iyadoo hawsha gurmadka abaartu meel wanaagsan marayso oo taakulayntu meel wanaagsan marayso, ayaa waxay nagu dhacday bishan kowdeedii suuqii qaaliga ahaa ee wadnihii Hargeysa inuu dab ka kacay oo masiibo labaad oo abaartii noo raacday ahayd. Marka ummadda reer Somaliland waxaan leenahay, halkaa dhib weyn baa ka dhacday. Caalam iyo dowladda iyo caalamka iyo jaarkeenuba gurmad badan baynu yaa laga galay. Laakiinse waxaan leenahay ummadda reer Somaliland ha ogaato, halkaa inta kuwa wax dhibaato ku dhibaataysan waa in kooban.
Laakiinse ummadda dhibaataysan ee reer Somaliland saameynta abaarta iyo xoog badan oo halkii maanta 5,000 oo qof laga yaabaa inay saamaysay suuqa Waaheen, dee 1,500,000 oo qof ay saameynaysaa ama saamaysay abaarta maanta taagan. Sidaa darteed mudnaanta ummadda reer Somaliland waxaan u sheegaynaa in maanta mudnaanta aynu siino, aynu u gurmano dadkeena ku tabaalaysan abaaraha oo u badan dadkii xoolaha aynu lafdhabarta dhaqaaleheenna ah soo saarayay ee baadiyaha ku noolaa ama beerahaba ku noolaa. Sidaa darteed saaxiibada Somaliland iyo hay'adaha caalamiga waxaan u diraynaa, ugu baaqaynaa inay nagala qayb galaan kaalmaynta shacabka dadka abaaruhu saameeyeen.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.